Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Waxaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa laba qudaarood oo aan la isku shiidi karin kabi ahaanba. Waxa weeyaan liin macaanta iyo kaaroodka, kaarootada. Liin macaanka iyo kaarootada la iskuma shiido, cabitaana lagama wada samaysto, hal marna lama wada cabo. Marka koobaad, liinta iyo kaaroodku waxay ka kala tirsan yihiin laba bahood oo aan la iskuba darin. Fruit iyo vegetable baa la yidhaahdaa. Fruitka iyo vegetableku, liintuna waxay ka tirsan tahay fruitka, bahda fruitka la yidhaahdo. Kaaroodkuna waxa uu ka tirsan yahay bahda la yidhaahdo vegetableka. Labadaa la iskuma shiido, cabitaan lagama wada samaysto, layskuma wada ridqo, kadibna mar lama wada cuno. Haddaba haddii ay dhacdaba in la isku shiido oo qofku uu isku shiito oo uu isdhaahdo isticmaal, maxaa ku dhici kara? Saddexdan xanuun ayaa ku iman kara. Marka koowaad, waxay isku bedelayaan inay noqoto dangerous toxics, sun halis badan oo qofka khatar gelin karta inay naftaba ay ka saarto ama qofku inuu adduunka uga tagaba. Yacni sun baa ka dhalata aada u culus oo aad even aho very huge oo very complex ayaa ka dhalata haddii aad labadan la isku shido. Dhakhaatiirtuna had iyo habeenba way ka wacyigeliyaan bulshadooda. Saddexda xanuun ee ka dhasha haddii la isku shiido liin macaanta iyo kaarootada, ta koowaad waxaa la yidhaahaa heartburn, laabjeexan. Laabjeexan inaad isku aragto laabtaadu, xanuunada laabjeexan waa kuwooda weliba iska fudfudud ee xanuunka iska fudud waa laabjeexan. Xaaladda labaad waxaa ku dhaca digestive disorder, dheefshiidku inuu khalkhalo oo khalkhal uu ku yimaado. Marxaladda kale waxaa iyaguna isdagaala bakteeriyooyin ganka caloosha ku jira oo faa'iido inoo leh ayaa marka aynu wax cunno waxaa jirta qaab dheefshiidkeenu cuntada ugu shiido. Mar kasta oo laysku daro fruit iyo vegetable, khalkhal baa yimaada. Kadib bakteeriyooyinkaasina way cartamaan oo iyagana qalad baa ka dhex dhaca. Taasina waxay keentaa qofka mindhicira xanuun in lagu arko uu qofkii calooshii lama jiro. Saddexdaa xanuun way ka dhashaan. Haddii aad sii joogtaysana sun bay isku bedeli karaa oo waxaa dhici kara in markaas ay saameeyaan xubnihii kale ee jidhka ku jiray oo markaas saas aada khatar weyn aada ku gasho. Si kastaba ha noqoto, ha isku shiidanin liin macaanta iyo kaaroodka. Sidoo kale layskuma shiito guud ahaan qudaarta, hadday tahay fruitka iyo hadday tahay vegetableka, labadaa layskuma walaaqo, cabitaan lagama samaysto. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.